Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Rami Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please qalbiyana soo dhawaada. Haddaa hor noo joogteen, waa mahadsantihiin. Marka kugu horeysa dooya channelka kusoo gaaro, please qalbiyana subscribe kana ugu saar, like, comment, insha Allah waxa dhankiin waa haduu Ilaahay raali ka noqdo. Maanta wax weyn ma ahna ku dhamaanta routinekeena ma ahan waxaan ku dhamaanta, laakiin sheekada maanta dhadhanaan waaye. Leeleefo inaa cuno waxaa iigu dambeysay alla ilahe randa ama uurkeeda lahaybo ma xasuustaas, ma xasuusti iyo anoo rando dhan inaa cuno ma kala sheegi kari. Waxaa ku dhaha maanta sheekada dhadhanaanka waaye. Yaa ani way ogtahay, waa I love you leleefo iyo bajiya ahay. Inkastoon gabdhaha qaar ay soo dhahaan, "Abaayo, dhanka dhadhanaanka dhadhanaan dhan ani afaarahan le ka kasaa," ma fahan, dhanaanka lama kasaayay. Dabaakana leleefogeyga dabkayga soo saartay. Leleefada cimbi iyo waxaas le ku darsadaa maan dadka soo markaa joogno moos iyo adduunya lagu diri jira. Ya kariimna waa kana dukaanka Afghanistaanka oo bac bisbaas iiga soo gada oo fresh cagaarkiisa u jeedin. Hal xabadaa ka cuntiin ilaa iyo beriyaa oynaysiin. Adeeg kale oo ka keenay aan bar walba alaabteeda ku kala ridoyaa. Burkiya meesha ugu soo dhex daatay, uu soo daatay, anina kama roonaan anoo dhaqan meeshiis saaray. Hadhaha qadhow qofka fiiqanaha iska dhaqan ku dhaa. Walaalayaal, hay wareerin. Meeshaan leeleefooga iisoo badbadan fahan. Yaayadan qolofka dhan waa iiga dhacda, u jeediin. Yaanyada afar jab lee ka dhigay, qolofka iidaa ka dhacda. Kadib waxaa sameynaya wixii qolof ah dhana ka guraa. Kadib intaana jajabis babeena ada jajabinaa, ma fahantay? Jajabis sax ah ma jajabinayo, si babeena u jajabinaa. Leleefo ani laafi leleefo ahay, keligii inaa cunan ma jecli, ma fahantay? Naaga waxaan jeclaa ila cunaan oo waxaan ku dhahay dhadhanaanka ila wadaan, ma fahantay? Hadda waxaa sameynaya markaas saas u jajabiyey, cumbiya meesha ka guraaya. Waxaa rabaa bur yar iyo zacfraan yar inaan ku daro. Yaa soo dadka qaar zacfraan ku darsadaan iyo bur, dadka qaarna kuma darsadaan, laakiin aniga Leyla ahaan waa ku darsadaa zacfraan iyo bur, laasoo ku bartale ku karsanaa ma aha. Hadda kastii meesha kusoo harta jajabinoyaa. Yaa kadib waxaa intaas ku qasanaa zacfraan iyo bur yar, 2 qaando bur iyo zacfraanka waaba iga dhan, intaas igu eg, waa ujeediin. Haddaba zacfraankii burkii kusoo shubtay, kadibna cambaha ka dulgeena. Waxaa rabaa hal mar inay isla bislaan, inkastoo cambaha biseel uu yahay hadaayaa la saaray, fahamta? Ujeedin afaarahan dabkaa loo gaabina, geesaa la iskaga leexina. Kadib meeshan bijiya digirtan digir fiican maaha, way i wareerisow. Digirta kale ka fiican, inkastoo tan xitaa dukaanka Soomaalida aan kasoo gadnay. Digirtiyaa meeshaan iigu dhaqmuuso. Meeshaan balaaska iska nadiifinaya aan ku shaqeysan lahay. Yaa sida Soomaali meeshaan ma la yaqaano burkaake. Yaa jikada la taagan yahay, aduu taagan wax kasta sameynaysanaysaa. Meeshii hadda nadiifsaday. Kadibna waxaan ku digirtii aan soo dhaqanaa, ma fahanteen? Kadib inaan shiidaa rabaa, laakiin intaan ku shiidaa teeda hore waa tuurano. Tanna waxaa ku nac markaa ku shiidaysa biyo badan inaad ku shubtid waaye, laakiin waa iska dadaala inta tabartii. Hadda meesha waxaa ku dhahay digirtii aan kusoo shubay. Yaa digirtan mugo digir ma aha, waa i wareerisa maanta. Waxyar biyo le ku daray, iyadana biyo biyo noqoto. Bajiye rasmiga ahaa ma iiga soo bixin, laakiin waxaan aniga muhiimadeeda waxay ahayd inaan maanta bajiye laleefo cuno. Alxamdulilah, maadaama ay sabti tahay, ma fahanteen? Waxaa kusoo darsanaa laba xabo tuuna kusoo darsanaa. Yaa koo saddexaadna waa ku daraa, ma fahanteen? Sababa caraftaan leh waa ku dare. Afar xabisaas gaduudna waa ku darsanaa. Kadib waxaan ku dhahay makiinada la geynaa, ma fahanteen? Raali ah, meeshaan xanji iska calaanjinooyahay. Kadib waxaa ku dhahay kadib digirtii yaa shiidanaya. Maalinta aan idin soo gelinaya waa maalin sabti ah oo guriga la wada joogo, Kariim shaqo jirin oo guriga uu jooga. Kariim sabti axad maba shaqeeyaba, nasiibkiisa Ilaahay kusoo aadiya. Kana meeshan digirtii ii shiid muuso tartiib, maxaa ku waalay tartiibkaaga ba. Digirtii iisoo shiid, saxanan kusoo shubtay saa u dubo. Yaa saxankaa weli kasoo makiinadii kasoo holhoolayaa weli. Waxaa rabaa kadibna cusbo yaraa ku daray. Waxaa ku dhahay geesaan u dhigaa jikada wasaqdeed taa ujeedin. Ma markii afaarahan laga dhameeyo abadiifkeeda la kici doonaa, insha Allah. Meeshaana bur yaraa qasanaya, ma fahanteen? Bur dhex boqa qasa is dhahay, burkiya waxaaba arkaaba anoo ukun ku darsaday iyo caano. Bur dhex boqa ukun iyo caano ma lagu dari jirinaan dhehee. Burka kow la goosgoosanayo le maxaa ugu sameyn wada.
Inkastoo bur dhexbaqo iiga hiisay, laakiin saasay tahay macaani iska noqota, maysa xumaanin. Ujeediin burka waxaa igu boorgaraansan waa la jarjaraya, anigana bur dhexbaq rabo, ma fahanteen? Marka wixii aan dhameeyay la niyadeeda kusoo dhacday inaan bur dhexbaq ukun lagu darin. Maskaxdeeda markaas lee kusoo dhacday. Anyways, hadda burkii waa soo dhameyn, taawadii dabka soo saartay. Yaa saliid waxaan ku dhahay qaaliya noqda. Halkaas caaga waxaa laga soo bixiyay $3 ama 3 euro. Sidaasay taan aniga waxaan ku dhahay bajiye iyo sambuus la isdaba wadaa weli. Waxaan dhahay waxay naftay u baahan tahay samey karaa la ku dhahay, ilaahu may 1000 euro ahaato. Ninka beesada ku shaqeyno kasta waa ogtiin ma way xanuunaysaa jeebka. Intaasna kaftan waa. Hadda bajiya kurida, bajiya iisoo gaduuta zaid madow inuu iga noqdo, gaduud zaid inuu iga noqdo ma rabo. Kastoo saanaa ku babaxsanaa, ma fahanteen? Waa sugi la ahayaa idin dhahay intaa ka cunaa, ma fahan? Dhariirkeyga daadanooyo. Kadib hadda waxaa sameynayaa basbaas yaraan shiidanaya oo cagaar ah oo leleefooga aan ku cuno, bajiyahana aan ku cuno. Yaa walaalayaal, oo mataqaanaa waxay naftaada rabto waa loo sameeyaa. Waxaasaa rabi lahaa lama dhaho, mogtiin waa si dadka inay disho ma wanaagsano. Wax alla waxay naftaada qalo kusoo dhahdo horaa qala laga siiyaa, ma fahanteen? Looma kaadeeyay xitaa. Basbaaskiya iisoo shiidme, baaquligana soo diyaarsada aa ku shubana, waa ujeediin. Basbaaska urkiisa guriga dhan waa wada qunfacay. Jab liinaan ku miirto oo biyo ka buuxaan ujeedin liinta maho soo kuleelka ugu dhintay, laakiin si kasta liin ugu dar kuleelka maka dhimanayo. Cagaar lema uu haddii liin lagu daro waa madow zaid uu noqonaa basbaaska, ma fahanteen? Saas la ajligeeda liinta loogu darsadaa. Kadibna makiinada ma dhaqin, qumba basbaasa u raba kastoo makiinada basbaaska aan ku shiiday qumba ku shiiday. Kadibna leeleefooga waxaan ku dhahay saxan aan ku shubtay, miiskaan gey rabaa. Yaa tartiibkeyga waxaan rabaa inaan TV-gayga daawanayo, macaankiis inuu maskaxda dhex fadhiistaa rabo, ma fahantay? Oo igu baxo oo wardhan liiga soo waay. Kadibna waxaa meeshaan isku dayo bur dhexbaq inaan dubo, taariikha iga raacda, laakiin yaa so u tataagsana u tataagsana u tataagsanaya. Burkii waa duwaa kana bur lugaheyga u egaan dubay. Astaqfirullahi alcadiim, yaa rabbi tooba. Waxaan ku dhahay wixii dhan saas soo diyaarsaday. Yaa qolka fadhigaa soo galee, qolka fadhiga xaaladiisa hadaa arki laheedeen. Wixii kartoon alaab lagu keenay, ninka kaa mujida kartoonka inuu caana kartoonkii caana la siinoyaa. Waryaa maxaa sameynaysaa? Carar oo jabsaday. Waxaan ku dhahay bustiya wixiisii qolka geeno. Meeshan waxaan ku dhahay daaqa albaabada dharaa noo waran, ha ila yaabina. Meel kale dharku wadana malago wixii aa noo waran. Alaabtii waxaan ku dhahay miiska aan keenaa Ramazaan hal bursi nin cunaya camal meesha loo iigu tuura, anaa kuu kasaay ninkaane. Yaa alaabtii hata miiska keena, ma fahanti? Kariim cunugtii seexinoyaa. Markaa diyaariyaa kuu wacaana tartiibkaaga adii cunugtaada iska jiifsada. Wixii aan diyaari, ma fahanta? Waa kana, maasha Allah. Ani waa sugi lahaa Kariim oo soo cararan tagana, Kariim cunugiisa soo carareen. Meeshana iska fadhiisan, waa ka asxaabiga ujeediin. Insha Allah waxaa rajeynaa videoga inaa xaqiis siisaa, ma fahanta? Kusoo gaarsay qalbi inaa xaqiis u sii insha Allah. Waxaan ku dhahay tartiibkayga leleefoogayga cuna. Kariim malabtaan hal qaandala isiiyo waxaan dhanaan waaye. Bajiyuhu jecel yahay Kariim, bajiyaha feeraha saaraa ku dhaha walaalo macaano. Afaaraha naagaha loogu talagalay iska dhaafaan ku dhacday ma ku anfacaye. Basbaas kuleelkiisa anaa ka naxday. Waa kaas asxaabteed, meel walba adduunka joogteen, caafimaadku waara, caafimaadku joog, sida nabadgelyo, bye bye.